Idil samaan baan ku leenahoo saacidaadkan saboolka ah si uusan u seegin asaagii. Somaville baa soo dhaweyso siisay scholarship.
Boqolaal arday oo wax ka dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville ee magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay munaasabadan oo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha jaamacadda ay ka gaartay inay ku guulaysato jaamacadda ugu wanaagsan uguna waxbarashada fiican jaamacadaha dalka, taasoo ay u garteen markii tartan codayn ah ay qabatay Somali Business Award oo sanadkiiba mar la qabto. Maamulka jaamacadda Somaville, qaar ka mid ah ardaydii hore ee wax ka baratay jaamacadda Somaville, waalidiin, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxaana lagu muujiyey sida ay jaamacadda ugu guulaysatay abaalmarinta iyo waxyaabaha sababay. Maamulaha guud ee jaamacadda Somaville, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf, ayaa ballan qaaday in dadaalka iyo ay guushan ay gaareen ay si laba jibaari doonaan.
Maanta waxaan isugu imaanay waa in aan isugu hambalyeynaa guushii ay gaartay jaamacadda Somerville. Guushaas oo soo baxday oo aan helnay 10-kii bisha November, habeennimo Khamiis ay soo gelayso. Somerville waxay gashay tartan jaamacadaha ay wada galeen. Waxaan ka mid noqonay 24 jaamacadood oo short list ku soo baxay oo habeenkaas looga yeero goobta. Markii meel lagaaga yeero, in aad guuleysanayso in lagaa guuleysanaya labadaba ma ogid. Habeenkaas waxaan ku soconnay yacni nasiib. Dad badan oo hadda goobta fadhiya habeenkaasna waa joogeen, qaar badanna niyadday nagala socdeen. Meesha markii aan tagnay, alxamdulilah, waa guuleysanay. Jaamacadda Somerville waxay noqotay the best university of the year.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Somaville ee xafladda ka soo qayb galay ayaa dareenkooda ugu warbixiyey telefishinka qaranka.
Somaville waxay gaartay maanta ilaa maanta inay hore u socoto, dib u dhac marna maku arag. Maantana waxay joogtaa best university inay noqotay.
Ugu horeyn, farxaddeeda ma soo koobi karo. Soo jaamacaddan sanadkii ardayda qalin jebinaysa ahay, marka ma soo koobi karo, xamaasadeeda saa'id ay u kacsan tahay. Waxaa ugu hambalyeyn dhammaan ardayda, ani xitaa isku hambalyeynaa.
Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somaville oo soo xiray munaasabadan, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guusha jaamacaddan, farxaddana uu la qaybsanayo ardayda dhigata jaamacadda Somaville.
Waxaa loogu talagalay maanta sidii aad codsateen, haddii aad tihiin ardayda iyo waalidiinta kala duwan ee jaamacadda Somerville, sidii aad ugu faraxdeen markaad aragteen jaamacaddiina oo loo asteeyey ama loo doortay inay tahay jaamacadda sanadkan ugu fiican waddanka Soomaaliya ee 2021, annagoo ka jawaabayna codsigiinni.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigayay suugaano iyo majaajilooyin aad u xiiso badan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka dhigata jaamacadda. Waxaana sidoo kale door weyn dhanka madadaalada ka qaatay kooxda Bambeyda. Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.